Wasiiradii cusbaa ee dhowaan lasoo magacaabay oo maanta ay ahayd maalintii ugu horreysay golaha ay soo fadhiisteen. Kadibna waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga, oo sida caadiga ahayd amniga guud iyo ay naga siiyeen warbixino kooban. Kadibna waxaa dood dheer laga galay oo marti noo ahaa hay-adda jinsiyadaha iyo xuduudaha uu marti noogu ahaayeen maanta golaha wasiirada. Waxaan laga hadlay dadkan ka soo qulqulaya waddamada dariska ee Soomaaliya imaanaya, iyadoo la tixgelinayo lana aaminsan yahay Soomaaliya ayada nafteeda inay dhibaatooyin fara badan ay qaxootinimo soo aragtay, in la waafajiyo heerarka caalamiga ah ee loo isticmaalo qaxootiga waddankaaga imaanayo, iyadoo isla markaas la dhowrayo dabeecadda dabiiciga ah Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida, in tirakoob sax ah laga helo dadka kusoo qulqulaya, meeshay degan yihiin, waxay u degan yihiin, waxay damacsan yihiin, hadday yihiin dad sii socda, hadday yihiin dad dhaqaale ahaan waddanka u yimid. Marka taas waxaa loo saaray guddi ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu madax ka yahay si ay uga soo baaraan degaan dhabta xogta runta ah ee dadka Soomaaliya maanta kusoo qulqulaya. Waxaa kaloo looga hadlay arrimaha iibka qaranka iyo habsami raaca iibka qaranka ee sharciga ka yaalo, si ay hay-adaha dowladiga ah, dowliga ah iyo wasaaradahaba ay ugu dhaqmaan sharcigaasi. Sharcigaasi wuxuu qabe ka yahay wasaaradda maaliyadda, laakiin waxaa jirta in lagu amray wasaaradaha inay dhowraan habsami raaca qandaraasyada ama heshiisyada ay wasaaradaha ay la gelayaan hay-adaha caalamiga. Kadibna waxaa lasoo bandhigay qabyo qoraalka hanaanka cadaaladda iyo asluubta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee wasaaradda cadaaladda soo jeedisay, taasoo ahayd mid ay bilihii ugu dambeeyeyba aada loogu mashquulsanaa in lasoo hormariyo. Sharcigaasi waxaa laga soo gudbiyey guddi hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay. Haddana maanta waxaa la keenay guddiga weyn ee golaha wasiirada, waxaana lagu ballamay in sharcigaasi loo qeybiyo wasaaradaha iyo ay quseyso oo dowladda o dhan, dood la geliyo, kadibna sidii looga soo ansixin lahay golaha wasiirada ee shirka noogu soo horeyn doona hadduu ilaahay rayaale ka yahay. Kadibna waxaa warbixin kooban na siiyey wasiirka qorsheynta guddigii dhaqaalaha qaranka ee dhowaan la aasaasay 11-kii bishii sideedaad ee uu daafuray ra-iisul wasaaraha, guddigaas oo ka koobnaa 9 xubnood, iyo waxtarka ay u leedahay Soomaaliya in la helo guddi dhaqaale oo ka soo warbixiya, ka tala bixiya, dowladdana u noqda gacan dheeraada si dhaqaalaha horumarintiisii go'aan looga gaaro. Marka shirkadaas ku saabsanaa si fiican ayuu ku dhacay, jawi fiican ayuu ku dhacay. Wasiiradii horena iyo kuwii dambeba waa aada loogu riyaaqay shirka laga soo qayb galo. Waa mahadsantiin.